Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ikhwaani, darsiga galabta een rabno inaan idinla wadaagno walaalada nagaga taxan ama nagala socdo qalabka casriga ee haddadan wax lagu duubayo ama baraha bulshada ah, waa adab ama waa akhlaaq ama waa tixgelin. Ereyadu waa isku dhadhowaan karaan macnaha, laakiin waa kala weynaan karaa. Adabka wuu kala gedisan yahay. Si guud intaanan mowduucaasina u gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego shareecada iyo diinta islaamka ah waxa Nebiga sala allahu calayhi wasalam lala soo diray. Markuu ka warramaya wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa lii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda middeeda suuban, middeeda ugu wanaagsan. Akhlaaqdii Nebiga sala allahu calayhi wasalam lala soo diray waa waasic, diinta dhan bay dhex fadhidaa, cibaadooyinka dhanna way ku xiran tahay. Cibaado kastaba waxaad arkaysaa aadaab iyo aadaab iyo aadaab lagaga hadlayo. Aadaabta markii laga hadlayana waa anwaac kala gedisan. Waxaa jirtaa aadaab bini aadanka dhexdooda dhex marto iyo aadaab dhex marto Allaha iyo basharkii uu uumay. Labadaa marka waa kala wen yihiin. In badanna waxaad arkaysaa muxaadarooyinka luuqadda Soomaaliga lagu duubay, qeybo fara badan waxaa lagaga hadlaa aadaabta annaga dhexdeena na dhex marto ee basharka ah ama bayna alkhalaa'iq, hadday noqoto macallin, hadduu noqdo waalid, hadduu noqdo mujtamac, hadduu noqdo deris, wixii akhlaaqiyaad ee dhexdeenna ahaa ayaa ku badan. Waana laga wen yahay aadaabtaas. Qofka iimaankiisa iyo wax walboo dhan wuxuu ka dhismi karaa marka ugu horreysa asaga iyo rabbigiis calaaqada u dhaxayso iyo waxa laga rabo asaga iyo Ilaahay inay ku tacaamulaan inuu marka hore barto. Markaa kadib ayuu wuxuu fahmi karaa Alle oo diintan soo dejiyey qeybaha kale aadaabta ah ee basharka kala dhexaysa. Marka adabkan waa adab u dhaxeeyo qofka basharka ah iyo Rabbiga casa wajalla uumay, waana adab laga soo gaaray, dhaqan laga soo gaaray waaye rusushii hore, waana adab ka dhalanayo weyneyn iyo tixgelin Ilaahay casa wajalla aad tixgeliso, agtaada uu ka weynaado oo aad ka xishooto wax kasta oo xumaan ah inaad Rabbi casa wajalla la hor timaado. Waxaa iska badan, in badanna soo noqnoqdaa dadku inay gafaan, laakiin markay og yihiin xaqa ayaga iyo Ilaahay u dhaxeeyo, gafka agtiisa wax weyn buu ka noqonayaa. Xataa hadduu wax yar ahaa gafka ka dhacay, agtiisa wuu la weynaanayaa. Qofka mu'minkana waxaa la yidhahdaa dunuubta ka dhacday waxay la mid tahay sidii buur kusoo dumaysoo kale, sababtoo ah cidda uu ku khaldamay iyo maqaamka uu ku khaldamay heerkay gaarsiisan tahay mar kastoy weynaato agtiisa waxaa weynaanayaa, xataa dembiyada yaryarka agtiisa way ka weynaanaysaa. Marka waxaa ku weynaanayaa qalbigiisa tacdiimullahi casa wajal, Ilaahay oo la weyneeyo, Rabbi oo laga xishoodo. Waxaa saasoo kale agtiisa adabkan ka dhalanayaa khayr kastoo dhan inay asal u tahay, wax allaaliya wixii wanaagoo dhan asal bay u tahay. Sida guud akhlaaqda wanaagsan waa asal wax walboo wanaag ah, laakiin markay ayada iyo basharka iyo Rabbi ay u dhaxayso wuu ka sii weynaanayaa arrinkaas, sharafta iyo qiimihiisana kor bay u kacaysaa. Waxay dhahaan al-adabu, aadaabta markii laga hadlayo, fi lcamali, markii waxaad qabanaysa aadaabtiisa laga hadlayo, calaamatu qabuuli alcamal, calaamada waxay u tahay inay wax lagaa aqbalay. Markaad adiga iyo Ilaahay casa wajalla aad ku wada dhaqmaysaan tixgelin, weyneyn, kaxishood Rabbi casa wajalla adiga iyo Rabbigaa idiin dhexayso, waxay tahay calaamad acmaashaada in la aqbalayo. Laakiin markaad maqaamka Rabbi casa wajalla oo agtaada ka weyneyn, aadan qadarinaynin.
Aadan tixgelinaynin, addoon caasi ah oo khalad badanna aad sii tahay, markaasi waa ay ku dhammaatay, meel walboo dhan baad ka hallawday. Adabtan aan ka hadlayno muhiimaddiisa waxaa ku tusini waa dhaqan suuban oo khalaa'iqda Rabbi casa wajalla ateecdoo dhan lagu yaqaano. Hadday tahay malaa'igta Rabbi casa wajalla fi lmala'i alaclaa ku nool, hadday yihiin ambiyadii Ilaahay uu soo diray, hadday yihiin dadka wanaagsanee suubanee qiimaha badan, hadday yihiin akhyaarta ka dambaysay iyo dad kastoo caqli iyo dhuhitaan iyo maskax leh, dadkaasoo dhan markaad eegto wixii lagu yaqaanay waa alta'adubu maca Allahi caza wajalla. Rabbi casa wajalla markay la tacaamulayaan aadaab wanaagsan oo aad u qiimo badan, u sharaf badan, tixgelin leh, ixtiraam leh, weyneyn leh ayay kula dhaqmi jireen. Miithaaladana way noo imaan doonaan. Adabka bini aadanka idin dhex marayo, dadka waa aad bay u ammaanaan ninka akhyaarka ah ee aadaabta badan ee mujtamaca ku fiican, aad baa loo ammaanaa. Ka warran ninka sidaa ku ah Rabbigii casa wajalla, waa ka sii mudan yahay, wuu ka sii qiimo badan yahay. Maxaa yeelay aadaabtan aan ka hadlayno waxay keensataa Ilaahay casa wajalla inaadan xuquuqdiisa ku xadgudbin, xuduuddiisa inaadan tillaabsanin ood ka gudbin, Rabbi inaad weynayso, inaad Ilaahay ateecdo, inaad amarkiisa u hoggaansanto, inuu Ilaahay wuxuu kaa reeba aad bannaanka ka marto, inaad ka sariigato ama ka xishooto Rabbiga casa wajalla. Waxaa sabab u noqon karaa inaad taqaano aadaabta lagula tacaamula Ilaahay casa wajalla. Waana martabooyinka meeshii ugu sarreeyey, waana calaamad iyo astaan ku tusinaysa inaad dahiran tahay oo qof fiican oo jid sax ah ku toosan inaad tahay. Ninkii akhlaaqdiisa Ilaahay ay ka hallawdana waa u dhammaatayoo waa qof halaagsamay aakhari iyo adduunbo. Haddaba adabkan maxay ku tilmaameen markay tanqiixinayeen ama ay ereygiisa soo dhoweynayeen Ilaahay oo aadaab wanaagsan lagula dhaqamo maxay tahay? Ibnu Cataa markuu fasiray wuxuu yidhi: an tucaamilahu subxaanahu biladabi siran wa calana, inaad Ilaahay kula dhaqanto maamuus wanaagsan, akhlaaq fiican, dhaqan wanaagsan, laba waqti midkaa tahaybo. Haddii lagula joogo oo dadka aad dhex joogto, aadaabtaad Ilaahay kula dhaqmaysa ay kaa muuqato. Haddii keligaa aad tahay oo meel sir aad fadhido oo wax kula socdana aan jirin, aadaabtii naftirkeeda Rabbi casa wajalla kama qarsoonid. Ileen waxyaalahaan ku baran doonaa maqaamaadkeeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay casa wajalla waxba ka qarsooneen, waxa jirkaada ku jiro iyo waxa bannaanka yaallo ay iskugu mid yihiin, waxa laabta aad ku haysato iyo waxaad muujsanaysaba ay isku mid yihiin. Rabbi wax kastoo dhan uu kula socdo. Marba hadduu Ilaahay casa wajalla kula socdona, faallaahu axaqu man yustaxyaa bihi caza wajal. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy: aladabu maca Allahi waxaa laga wadaa xusnu suxbati, Ilaahay casa wajalla inaad si suxbo wanaagsan kula dhaqanto, inaad dhaqan fiican Rabbi casa wajalla kula dhaqanto, adigoo la iimaanayo wax kasta oo ficil oo jirkaada ka dhacayo ama ka imaanaya, xarako kasta oo aad ku dhaqaaqayso, dhaqaaq kasto iyo tillaabo kasto iyo dhaqaajin kastood la imaanayso, ama ha muuqato dhaqaaqaasi oo wax dadkao dhan ay ku arkayaan ha noqdo, ama wax qarsoon ha ahaadee, adoo ku dhisayo saddex shay. Xarakooyinkaada dhan saddex shay aad ku dhisi. Shayga koobaad, altacdiim, Ilaahay casa wajalla weyneyn aad weyneynayso, ilaan asaga awooddan iskaleba aad ku dhaqaaqayso oo nicmooyinkan oo dhan kuu galay. Marka inuu Ilaahay agtaada ka weyn yahay xarakadaa markaad la imaanayso. Alijlaal, tixgelin casa wajalla, Rabbi casa wajalla aad taqdiirinayso, tixgelinayso, dhowrayso oo agtaada aad sharfayso Ilaahay casa wajalla. Midda saddexaadna alxayaa, inaad ka xishoonayso. Waxaadan dadka la hor imaan karin baa jiraa, Rabbigaa ha la hor imaanin. Waxaadan dadka ku horsamayn karin baa jiraa, Ilaahayaa mudan inaadan ku horsamaynin. Waxyaalahaasoo dhan markaad ku dhowrto saddexdaa shay xarako kasta ood la imaanayso, markaas suxbadaadana aad wanaajiso Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeyo, markaasaa lagu dhihi karaa, yuu yidhi, aadaabtii Ilaahay baad la timaaday. Adabku Muhimadda uu leeyahay si guud baan markii hore u kormaray, laakiin waxaad ogaataa hal shay: shay kasta markii laga hadlayo qiimihiisa iyo sharaftiisa waxay ku xidhanta mar walbaba cidda ay arrintaasi khusayso. Isku mid ma aha xuquuqda bini aadanka ah ka waalid iyo ka deriska, isku mid ma aha. Waalidka xuquuqdiisa inay kasii weynta waad og tahay. Aadaabta marka waalidka la xiriirta iyo aadaabta deriska la xiriirto waa kala wen yihiin, way kala xoog badan yihiin. Isku mid ma aha aadaabta basharka ka dhexayso ee khalaa'iqda ah iyo ta Rabbi casa wajalla. Mar kasta oo uu adabku ku xirmo magac, magacaasi halkuu gaarsiisan yahay ayuu la saramaraa oo kor oo la kacaa. Marka adabkan wuxuu ku xiran yahay Rabbi casa wajalla. Mansilada Rabbi casa wajallana waa mansila caaliya ah, waa mansila aada u sarraysa waay, waa mansila tashriifin wa tacdiimin wa ijlaal. Rabbi casa wajalla waa mansilo la weynaynayo oo la sharfayo oo la tixgelinayo oo ceeb oo dhan laga ilaalinayo oo hadal kastoo laqdabale laga ilaalinayo oo la sharfayo casa wajalla oo laga xishoonayo waay. Haddaba adabkan wuxuu ku xiran yahay billaahi casa wajal. Ayib, hadduu Ilaahay ku xiran yahay, saddex shay unbaa kuugu suuroobi kartaa oo uu mustaqiimul adabi aad ku noqon kartaa, addoonkaasi uu noqon karaa aadaabtiisa Ilaahay u dhexayso inay toosan tahay markuu saddex shay dhowro. Saddexdaa markaad dhowrto unbaa lagu dhihi karaa Rabbi casa wajalla aadaabtiisa waad dhowraysaa. Saddexda haddaadan ishaynin oodan waxba ka aqooninna, aadaabtaasi ma dhowri kartid, mar kastaba waad ku xadgudbaysaa. Marka koowaad waxaa waaya, Ibnu Qayim siduu sheegayo, wuxuu leeyahay qof ma toosmo adabkiisa maca Allahi caza wajalla uu kula dhaqmayo ilaa saddex shay haddii la helo mooyane. Waa marka koowaad macrifatuhu, inuu Ilaahay yaqaano, biasmaa'ihi wa sifaatih, magacaanta Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Qofaan Rabbi aqoonin wuu ku xadgudbi, qofaan Ilaahay baranin aadaabtiisas ma baran karo. Dayib, aabba aadan aqoonin sideed ku ixtiraami? Deris aadan aqoonin sideed xuquuqdiisa oga soo bixi? Deriskaada waa inaad taqaano. Dayib, walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay magacaantiisa haddaadan baranin, naqsiyaa kaaga jira aadaabtaadii. Ilaahay tilmaamihiisa haddaadan baranin, naqsiyaa kaga gelayaa aadaabta Ilaahay aad kula dhaqmayso. Dayib, si aad Rabbi casa wajalla agtaada uu qiimo oga yeesho ood oola dhaqanto oo aadaab wanaagsan aad oola timaado, waxaa asaas ah inaad Ilaahay barato. Waxaadna ku baranaysaa kitaabkiisa Rabbi casa wajalla, sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka sugnaatay, kutubtii laga alifay magacaanta Eebbe iyo tilmaamihiisa. Wuxuu xaq Ilaahay u leeyahay inaad barato. Qofka marka ugu horeysa waxaa waaye inuu barto Rabbigiis. Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu. Wax kale ma aha. Marka ugu horreysa horta waa inaad asmaada Eebbe iyo tilmaamihiisa iyo magacaantiisa aad ka howlgasho. Cidaan Rabbi aqoonin way ku khaldamaysaa. Asmaa'ullaahi wa sifaatuhu waa meelaha ugu muhiimsan ee la rabo qofka inuu barto. Wax badan bay ka anfacaysaa. Kutub aad u qiimo badanna waa laga alif. Markaad magac magac u dul istaagto, markaasaad garanaysaa Rabbi casa wajalla xuquuqda uu kugu leeyahay, Rabbi casa wajalla weynaynta uu mudan yahay, Rabbi casa wajalla ixtiraamka uu mudan yahay, Rabbi casa wajalla tacdiimka uu mudan yahay, xishoodka ay mudan tahay inaad Ilaahay ka xishooto. Markaasaad garanaysaa. Waxa ugu wacan ugu weyneyn isleeyahay aadaabta Rabbi casa wajalla loo ilaalin laayahay waxaa waayey dad badan oo ka mid ah Ilaahay ma yaqaanano, Ilaahay ma tixgelintuu mudnaa ma tixgeliyaan. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Mudnaanshuhuu mudnaa Rabbi casa wajalla ee dhab uu u lahaa ayaan la baranin. Naqsigaasaa ugu badan, waxa ugu badan ee meel walba aan ugu gafayno Rabbi casa wajalla, ee loo arkayo dad diinta Rabbi casa wajalla ku xadgudbayo, ambiyadii Ilaahay ku xadgudbayo, dadka saalixiinta ku xadgudbayo, dadka wanaagsan ku daba dhegan, waxa loo arkaya waxay tahay magacaanta Eebbe iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa in Rabbi aqoonin. Nin kastoo jaahil ahna oo meeshaasi ay dacfi kaga jirtana, mar walba wuu gebi dhacayaa oo khalado badan way ka dhacayaan. Ayib, midda labaad Lagaa rabo waxay tahay inuunan ku istaagayn adabkaada macrifatuhu bidiinihi wa sharcihi wamaa yuxibu wamaa yakrah, inaad taqaano diinta Ilaahay, diinta Ilaahay inaad barato, muxuu Ilaahay xuquuqoo kugu leeyahay, isagii baratay maxaa xaq u kaa rabaa inaad taqaano waay. Xaqullaahi caza wajalla cala alcabdi inuu shaki kaa gelayninoo xuquuqda Ilaahay iyo waajibaadka iyo wuxuu ku dul saaray iyo wuxuu kaa rabay inaad barato waay. Wuxuu jecel yahay Ilaahay inaad taqaano, kitaabkiisa uu kaga warramay, wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan, waxyaaluhuu neceb yahay wuu ka warramay, waxyaaluhuu jecel yahayna wuu ka warramay. Ayib, waxaa asaas ah marka inaad taqaano maa yuxibu wamaa yakrah, markaasaad tilaabo la imaan kartaa. Haddii kale waxaad iska noqoni un khabta cashwaa, inaad iska socoto oo wuxuu jecel yahayna aad ka tagto, wuxuu neceb yahayna aad dhex dabaalato, wax walboo dhanna ay kaa dhacaan. Midda saddexaad ee labadaa markaad barato ah ee dhici karto dad badan inay magacaantii Ilaahay yaqaanaan iyo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa, dhici karto diintii Ilaahayna inuu xambaarsan yahay oo uu yaqaano, laakiin mushkilada saddexaad ee midda saddexaad ee laisku sii fadhiya waa tan: wa nafsun mustaciddatun qaabilatun layina. Waa inaad leedahay nafsad u diyaarsan oo dabacsan oo aqbalayso oo diyaar u ah xaqa inay aqbasho, wax kasta oo Ilaahay xaggiisa ka yimaado xaqa inay ogolaato. Hadday noqoto cilmi ahaan mas'aladii lagaa helo oo diiniyan lagaaga hela aad aqbalayso, hadday tahay ku dhaqan ahaan oo salaadihii iyo cibaadaadkii iyo waxaad baratay oo uu Rabbi casa wajalla kugu farad yeelay inaad la timaadood ku camalfasho, waxaalan mar kasto xaaladaad ku suganta aqbalayso, haddaad caraysanta, haddaad faraxsan tahay, haddaad murugaysan tahay, mar kasta oo xaqu kugu soo duldhaco oo kugu yimaado aada ogasha. Sidaasaa waxaad arkaysaa dadkii saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii aayad qur'aana dushiisa lagu akhriyo waxaa lagu dhihi hebel waqaaf likitaabi illaahi caza wajalla, wuxuu ku sugnaaba aayaddaa xakamayn. Waxaad arkaysaa dad boqoro ah, madax ah, oo addoon intay ku xadgudubtay kirli iyo waxay kala kor dhacdayba dhibaato u geysatay, markay caradii ka dareemtay u akhrisa Rabbi casa wajalla aayaadkiisa oy ku tiri waalkaadimiina alghayd, carada dadka qariyo. Markaasuu yidhi waan qariyay caradeyda. Waalcaafiina can innaas, dadka dadka cafiyo, waxba kuuma qaba waxaad ii geysataa, waan ku cafiye. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, anti xora liwajhi illaah, waan ku xoreeyey, iska soco liwajhi illaahi caza wajalla. Ixsaanka ugu sii daraya maxaa qabanayaa? Waxaa qabanayaa ma aha hadalka qofkan ka soo baxaya, laakiin wuxuu leeyahay nafsad aqbalaysa xaqa, u dabacsan, mar kasta ogol, xaalad kastuu ku sugan yahay iyo wakhti walbuu ku sugan yahay. Saddexdaa markaad ay kugu ku tilmaamowdo baad ilaalin kartaa aadaabta iyo maamuuska uu Ilaahay casa wajalla kugu leeyahay. Waana midda saddexda unbaa dadka ka kala maqan, imaa inuu Ilaahayba aqooninba, wa imaa inuu Ilaahay yaqaano laakiin diintiisa wuxuu Rabbi jecel iyo wuxuun jecleen uu kala garanaynin, wa imaa labadaba wuu wada bartay laakiinse hadalkaadoo jaba iyo qowlkaadoo jaba qoortaadaa jabtaa ka roon bay Soomaali tiriye, wax walbaba inuu inkirow la taagan yahay, ogoleen uu xaqii u hoggaansamo ayuunan ogoleenba. Ayib, aadaabullahi caza wajalla si guud waxaan nidhi aadaabta midna basharkay khusaysaa, midna Rabbi caza wajalla ay khusaysaa. Tii basharka in badan baa laga hadlay, laakiin midda Rabbi caza wajalla khusayso waxa uu yidhi Ibnu Qayim waa saddex nooc ayadana. Saddexdaa nooc markii lagugu arko baa la dhihi karaa anta muta'adib, oo intan aad taqaano intii aan soo sheegnaa kugu qaadi saddexda nooc inaad dhowrto. Nooca koowaad waxay leeyihiin siyaanatu mucaamalatihi an yashuubaha binaqiisa, wax kastoo asaga iyo Ilaahay dhex marayo ee mucaamalo ah ee addoonkani iyo rabbigii u dhexeeyey inayna nusqaamin ayuu ilaalin. Taa waxaa la dhahaa adabul jawaarix, xubnahaada iyo adimahaada, carabkaada, indhahaada, sankaada, Lugahaada, gacmahaada ayaa waxaa mucaamalooyin lagu leeyahay oo laga rabaa caza wajalla. Ilaahay adiga ay idiin dhexaysaa mucaamalooyin. Mucaamalooyinkaa idiin dhexeeya adiga iyo Ilaahay yay nusqaamin. Ka waran haddaad tahay ninkii beegga xumaaye, markuu asagana soo beeganaya dadka ka soo kordhisanayay, markuu usii beegayana nusqaaminayay, kaasaa la yidhi weyl baa u sugnaaday. Waadi fii jahannam ay culammada barkood aheen, waa waadi jahannamo ku yaallo, jahannamaba xataa ka sii acuudubilaysanayso. Ayib, ninkaasaaba weyl la yidhi. War ninkii Ilaahay xuquuqdiisa nusqaaminaya ka warran marka? Xuquuqda Ilaahay uu kugu leeyahay inay nusqaamin. Ilaahay arkaanulislaami alkhamsa, shanta kale waa arkaan uu kaa rabo. Salaadaad tukamayso aadaab bay leedahay, soonka aadaab buu leeyahay, xajkii iyo zakadii aadaab bay leeyihiin. Aadaabta mid kastaba sunankeedii iyo waajibaadkeedii iyo wax walboo dhan inayna nusqaamin, markaasaad Ilaahay aadaabtiisa aad dhowraysa. Laakiin nin Ilaahay galabgalab kula dhaqmayo oo Ilaahay xuquuqdiisa nusqaaminaya haddaad tahay, maadan ka idabsanin Rabbiga casa wajalla. Siduu waxaa la yidhi, sidaan kugu maalay ama kugu lisay igumaadan hambaynin baa nin laga sheegay. Nicamta Ilaahay suu kuugu gale haddaad ka nusqaamiso, waajibaadkiisa haddaad ka nusqaamiso, wixii uu kaa rabay haddaad ka nusqaamiso, ood Ilaahay kula dhaqmayso nuqsaan, adiga waxaad ogaataa markaasi adiga iyo Ilaahay mucaamaladii idiin dhexaysay aadaabtii lagaa rabay maadan dhowrin. Siyaanatu mucaamalaatih, Ilaahay mucaamalaadka idiin dhexeeyo inaad dhowrto, an yashuubahaa binaqiisa, inuu wax nuqsaan galo inaad ka dhowrto. Ayib, inuu nuqsaan galo waxaa laga rabaa sidii lagu amraad oo la imaan. Markaad oola timaadana istikfaar baad ku kabi, dembi dhaaf baad raadsan, waad ka welweli inaad wax ka gaabise, waad ka tiiraanyooni inaad maanta faraa'idii iyo wixii laguu dhiibay aadan wakhtigeedii iyo sideedii uga soo baxaynin. Ayib, mucaamalaadku waa laba nooc marka. Kuwa waa lagu amre, kuwaasi yay nusqaamin. Kuwana waa lagaa reebe, kuwaasna ha u dhowaanin, bannaanka ka mar. Mucaamalaadka Ilaahay ee jawaarixdaada uu saaray inayn kaa nusqaamin baa la yidhaahdaa adabka noociisa. Nooca labaad waa qalbigu khuseeyaa. Kii hore xarakooyinkaadu khuseeyey. Siyaanatu qalbihi an yaltafita ilaa gayrih, qalbigaad ilaalin, sababtoo ah qalbiga waa meeshuu Ilaahay caza wajalla itilaacayo. Meel kale Rabbi caza wajalla ma dhowrayo. Qalbiga iyo waxaad qabanaysuu dhowrayaa. Waxaad qabanaysa waan ka soo hadalno, waa tii hore, waa tii Nabiga sal slam uu yidhi Ilaahay ma fiiriyo suwarkiinni iyo qaabkaad u samaysantihiin iyo jamaalkiinni waxaa ma dhowrayo, laakiin wuxuu dhowrayaa qalbigiinna iyo acmaashaad la imaanaysaan. Marka acmaashii qalbiga ahaa ama muctaqadaadkii qalbiga lagaa rabay inaad ku haysato waa inaad ilaaliso, inaad ku dadaasho waaye qalbigaas inuunan wax kale uunan tala saaranin, inuu wax kale uunan Ilaah ka dhiganin, inuu wax kale oo xaq Ilaahay caza wajalla ah meeshaasi inaad wax kale la gelinin. Haddaad qalbigaada dhowri wayso, khatartaasaad adigana ku gelaysaa. Ayib, midda saddexaadna waxaa waaye damacaadood ilaaliso. Damacaada inuunan noqonin siyaanatu iraadaatih an tatacallaqa bimaa yumqituka calayh, inay ku xirmato ama ku dhegto wax Ilaahay uu kugu caroon karo. Damacaada shahawaad waa inayn gelin, ilan Ilaahay wuu u caroonayaa xumaantan iyo waxaan aad ku dhaqaaqayso. Damacaada heese inuunan gelin, ilan Ilaahay caza wajal wuu caroonayaa waxyaalaha heesaha iyo wax walboo dhan. Wuxuu Ilaahay necab yahoo dhan iyo damacaada inay ay kusoo dhicin baa la rabaa, bannaanka ka mariso ood la dagaalanta nafsadaada inaad ka jarto wuxuunan Rabbi caza wajalla rabin. Saddexdaa nooc oo adab ah ayaa lagaa rabaa.
Waa xubnahaadii iyo addimahaadii oo dhowrto wixii la saaree laga rabay inay ka nusqaamiyaan, ama la amray ama laga reebay ay ka nusqaamiyaan. Midda labaadna waa qalbigaada ood ilaaliso inuu waxaan alle ahayn ku xirmanin. Midda saddexaadna waa hawadaada iyo damacaada inuuna noqonin wuxuu Ilaahay u caroonaya. Saddexdaa nooc ayaa laga rabaa markii lagu leeyahay Ilaahay la ta'adub. Ayib, dadku waa ku kala gedisan yihiin marka aadaabta Ilaahay caza wajalla lagula dhaqmo, waa lagu kala sarreeyaa. Dad baa Rabbigood caza wajalla u dhow sababtoo ah aadaab wanaagsan ay Rabbigood kula dhaqmaan. Dadna waa ka fog yihiin sababtoo ah aadaabtii Ilaahay iyo jidkii loo mari lahaa ayaynan garanin. Haddaba aadaabtani darajooyinkeeday kala taagan tahay, kala sarraysaa iyo maqaamaad bay leedahay. Maqaamaadkeedaasaanan amhiladii rususha iyo wax walboo dhanna ku keenaynaa. Maqaamka koowaad ee adabka lagaa rabo Ilaahay casa wajalla aad kula tacaamulayso waxay tahay xaq buu Ilaahay kugu leeyahay. Mucaad, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu barayay wuxuu yidhi: "Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada iyo xaqa ay addoommada ku leeyihiin Ilaahay?" Xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay waxaa waaye inay asaga caabudaan, wax kalena ay la wadaajinin. Cid maanta yeelayso basharka khalaa'iqda haddii la fiiriyo, biilka iyo waxaad iga qaadanaysa lacag waan ku siinaya, aniga iga qaado, dadka kalena u shaqee, oo anigana aan lacagtaada bixiyo, dadka kalena ha kuu shaqeeyaana ma jiraano. Bal shaqaalihiisa wuxuu rabaa asaga shaqadiisa inay qabtaan, shaqo kale hadduu qabto wuu kula dagaalamayo, wuu ka caroonaya. Rabbi caza wajalla asagaa addoommadiisa irsaaqaa, asagaa abuuray, wax walboo dhan ku leh. Fakamaa khalaqaka waxdah facbudhu waxdah. Siduu Ilaahay asaga keligaa ku abuuray oo cid kale abuurkiisa uunan kula wadaagin oo cid kale kula lahayn, buu xaq wuxuu u leeyahay keligii inaad caabudooda, wax kale la wadaajinin. Haddii adabkaasi ay meel yar looga dhaco, khatar weynaa ka dhalan, bal Ilaahay ma dhaafayo. Shirkiga akbarka ah Rabbi caza wajalla ma dhaafo, waxa kaloo dhan wuu dhaafi karaa. Adabkaa marka inaad ilaalisood Ilaahay caza wajalla xaqiisa aan lagu khaldamin waa asaas. Ayib, Nebiyullaahi Ciisa siduu u dhowray iyo hadalka dhex maray Ilaahay caza wajalla markaad aragto, aad baad u yaabaysaa adabkaasi iyo qiimaha uu Rabbi caza wajalla u sifeeyey. Nebiyullaahi Ciisa nimankan Kirishtaanka ah waxay ka dhigteen asaga iyo hooyadiis iyo Alle inuu saddex ilaah yahay. Ilaahina Rabbi caza wajal arrintaasi inay baatil tahay kitaabkiisa waa ku caddeeyey. Maalinta yowm alqiyaamo markii Nabiyullaahi Ciisa la weydiiyo oo la yidhaahdo: "Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Ma adiga ayaa ku tiri dadka aniga iyo hooyaday laba ilaah ka dhigta oo Alla ka sokow ah? Ma dhihin, ma odhanin, ma dhihin. Iyo waa kala gedisanta jawaabta uu bixin doono Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa xaqullaahi caza wajalla maad leexisaa la weydiiyey. Su-aasha waa adag tahay, aad bay u adagtahay su-aasha noocaas oo kale ah. Xaqii lagu diray rasuul baad aheedee gaarsiin lagu yidhi, miyaad dabamartoo ilaah kala samaysa miyaa tidhi? Hafaryada intaa la eg iyo maqaamka lagu haysta weyninkeeda buu wuxuu leeyahay: "Subxaanak, Allow, ceeboo dhan baad ka nasahanta." Jawaabta ugu horreeyuu bixiyey tansiihu llahi caza wajal can kulli naqsin wa cayb. Wax kastoo ceeb ama nuqsaanu Ilaahay caza wajalla ka hufay, bannaanku ka dhigay. Intaa kuma daaynin, wuxuu yidhi: "Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq." Yacni iima suubano inaan dhaho waxaanan xaq ahayn, waxaan xaq ahayn maba dhihi karaba. Waa kala gedisanta inuu dhaho ma dhihin iyo iima suubano, waa kala gedisanta. Farqi weyna udhexeeya labada jawaab. Luqada qofkii garanayo farqi weyn baa u dhexeeya. Intaa kuma sii harin, masalada inuu sii caddeeyo ayuu rabaa.
Markaasuu cilmigiisa Rabbi caza wajalla ee wax walbaba inuu ogyi u celiyey. In kuntu qultu faqad calimta. Ilaahu haddaan sidan idhi adaaba og buu leeyahy. Oo cilmigii Rabbi caza wajalla intuu u celiyey wuxuu yidhi: taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahu ani waxaa nafsadeyda ku sugan tahay iyo qalbigayga iyo xubnahayga iyo jirkayga iyo dhiiggayga kulli waxaan ku sugnoo dhan baad ogta adiga, laakiinse kuma ogin. Wax cilmigiisa koobi kara Rabbi caza wajalla ma laha, wax ogaan karana ma laha. Intaa kuma daynina, wuxuu dhaha wax kastoo dhan oo qarsoon baad Rabbiyo wada og tahayba, ani iska badaa, wax walboo dhan baad ogta, xataa ayaga waad og tahay, wax walboo dhanna waad ogta. Tawxiidkii weli haddana sii caddaynaya, wuxuu leeyahay: maa qultu lahum, kuma dhihin, ilaa maa amartanii bih, waxaad i amarta mooyeene wax kale kuma dhihin, waxaad i amarta kuma sii eko. Wuu sii caddaynayaa: Ilaahay caabuda, rabbigaygii iyo Rabbigiin intaa un baan la taagnaayuu leeyahay. Ilaahow goobjoogaad ka ahayd intaan noolaa, waad la socotay, markaad isoo ceshatayna wixii damboo dhan adaa goobjoog ka ahayoo wax walbaba xaadir u ahaa. Intaa weli kuma sii ekaanin, dadkan xataa inay mudan yihiin xaqa Ilaahay ay ku xadgudbeen owgeed iyo maqaamka maqaam Rabbi caza wajalla lagaga edebsan lahaa inuu yahay weyninkeeda ayuu nabiga Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayuu sii wado. Wuxuu yidhi: in tucadibhum fa inahum cibaaduk. Ilaahu dadkan haddaad ka aarguddo oo waxay sameeyeen aad abaalkood mariso, addoommadaa waay. Haddaad u dembi dhaafto, muuna dhihin Ilaahu dembi dhaafaa tahay, maya, wuxuu yidhi: fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Sababtoo ah maqaamka tacaaduf yar ma aqbalo, dabacsanaan ma aqbalo, waa maqaamullahi caza wajalla, waa xaquu lahaa, gufraan iyo meeshan ma soo gelayo. Meel adag waaye meesha ay ku xadgudbeen, adab aad u khaldan waaye, edebdarro meeshii ugu weyneed bay galeen. Ayib, xaqii Ilaahay uu lahaa, nin madaxa maanta haddii la yidhaahdo wuxuu asaga salaaxiyaad ama wuxuu lahaayaa lagu xadgudbe, waa la isla kici, dowladaha xanaaqi, waxaa la leeyahay waadna soo faragashatay, waxaanaa samaysay, waxaad u xadgudubtay madaxda, waxaan oo dhan baa la guri. Xaqullaahi caza wajalla ninkii ku xadgudbay wuxuu yidhi: fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad u dambi dhaafto, Ilaahu addoommadiisa mid ka adagoo xikmad badan baa tahay oo sharaf leh. Ayib, maqaamkaa marka intii aadaab iyo akhlaaq lagula dhaqmi lahaa caza wajalla, oo Ilaahay oo la nasaho ahaa, oo xaqii oo la caddeeyo ahaa, oo qoladan edebdarraday galeen iyo abaalkoodoo la qeexa ahaa, oo haddana towxiidkiioo la suga ahaa, intaba wuu maray Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Adabkani maqaamaadkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay nicam badanuu kuu galay. Nin salafkaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: nicmooyinka Ilaahay maxay yihiin, maxaad ku waabariisataa la yidhi. Waa la weydiiyey, bima asbaxtaa la yidhi, maxaa ku waabariisatay? Wuxuu yidhi: asbaxnaa calaa nicamin kathiira laa nadri calaa maa nashkur. Waxaan ku waabariisanuu dhahay nicmooyin fara badan, ma garanayno midkaan ku shukrinayno. Calaa jaziili maa ancam aw qabiixi maa satar. Ma waxa nicmooyin ee wanaagsan ee uu Ilaahay ii galay, ma aragtiyaad tiraahdaa, ma awood baad tiraahdaa, ma caafimaad baad tiraahdaa, ma hawaad tiraahdaa, ma dhul baad tiraahdaa? Nicmooyinku Ilaahay kuu galay waxaad koobi karta ma aha. Hadda xanuun yaroo qandha hadday ku qabato, baana dhoolka ugu horreeya waa lagaa gaday ee qandha jebinta ah. Haddaad neefsan wayso, oksijiinka ugu horreeya waa lagaa gadi. Haddii indhaha la damco in lagu fiiqo, lacag baa lagu leeyahay bixi. Dhakhtarka baa aragtidiisaaba lagu leeyahay lacag. Waa bini aadan wax kaa gale, guryihii bini aadanka wax kiroo lagu leeyahay, wax walba oo dhan. Ayib, laakiin Rabbi caza wajalla nicamkiisa waa kugu socdaan. Jamiili maa ancama maan shukriyaayuu yidhi, waan garan la'ahay, mise qabiixi maa satar. Nin kastaba inta ceeb uu leeya Ilaaha og, laakiin bannaankana lama soo wada dhigin, na lama wada fadixin. Intuu kuu asturay maan shukriyaa? Wax ii qarsoona ceebee lii asturay miyaan shukriyaa? Ma waxa nicmooyin ee igu socdaan shukriyaa? Midan kale shukriyaan garan laha uu dhahay. Nicmooyinka igu badan kuwana waa igu socdaan, Kuwana waa lii qarinayaa. Ayib, nicmooyinkii Ilaahay caza wajalla uu saa kugu galayo, adiga oo dhanna waxaabaad ka kooban tahay Ilaahay caza wajalla wuxuu wada bixiyey. Shukriyaa lagu yidhi. Gariib waxaa ah marka shukrinta aad shukrin hayso, xubnaha shukrinayo yaa iska leh? Ayaga naftirkoodii. Yacni waa waxa uu Ilaahay ku siiye wax ku sii gada waayo. Wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ku sii gado. Sadaqa haddaad la timaado, xoolaha yaa bixiye? Yaa iska lahaa? Ilahay iska lahaa, soo ma? Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Yaa idin siiyey marka hore? Wax kastood la imaanayso, dhulkan aad ku cibaadaysanayso, xubnahan aad dhulka dhigayso, sujuuddan aad madaxa dhulka dhigtay, dhulkii naftirkiisii, wax walbaba Ilaahay iska wada leh. Wixii lagu siiyey wax kugaga sii doono Ilaahay waayo. Shukrinta naftirkeeda, xataa naftirkeeda haddaad usii fiirsato, maanta nin gurigaada aan gurigaada kaaga gado ka yeeli lahaa ma jiro. Anigu gurigaadaan rabaa inaan gato, maxaad ku gadani? Gurigaadaan kusii gadani ee adi aada leedahay, kula yaabi lahaa. Yacni nicamkii Ilaahay uu ku siiyey ee kugu socday baa shukri lagu yidhi. Shukrintaad la imaanaysa iyo waxaan oo dhanna waxaad ku gadan rabto, gacmaada aad samaysata ma ku gadan rabtid, indha adi aad samaysata kuma gadan rabtid, af adi aad la timaada kuma oo samaysata kuma gadan rabtid, dhaga adi aad leedahay kuma gadan rabtid, dhul adi aad leedahay kuma gadan rabtid. Waxa dhan waa nicamullahi caza wajalla. Rabbiga caza wajalla muncimka ah ayaa haddana rabaa inuu jannooyin iyo kasii fadli badan inuu kugu siiyo shukrintaa, bal inuu kaaga sii kordhiyo. Wuxuu leeyahy: lain shakartum la aziidannakum. Nicamka marka heerkaa gaarsiisanaya Rabbi caza wajalla uu kuu nicmoonayo ayaa lagaa rabaa inaad sii kordhisato oo tawaaducna ku darto oo Ilaahay isku bihinbihiso, aadna inkirin oo dafirin nicmooyinka Ilaahay, aadna iska weyneynin. Nabiyullaahi Sulaymaan fiiri, xil iyo madaxtinimo iyo boqornimo aan qof dambe la siin doonin baa la siiyey. Markuu xilkii iyo meeshay u marayso, wuxuu leeyahay, uu arkay ayuu wuxuu leeyahay: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Xataa shukrintaasi rabbi ow isii, iigu deeq nicmadaa aad ii nicmaysay inaan shukriyo, aniga iyo waalidkayga camal wanaagsan inaan la imaadana Ilaahow iigu deeq. Wa adkhilnii biraxmatik, weli haddana raxmadaada isii geli jannada, fii cibaadika asaalixiin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nicamkii Ilaahay shukrinta uu shukrin jiray, intaasoo jeer uu istikfaarsan jiray maalintii oo shukrinta Ilaahay wadi jiray. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyo, la yidhi: nebiga uu dembigaadii hore waa la dhaafe, kii dambena waa la dhaafay, waxba lagumaba haystee, maxaad saan iskugu dhibi oo lugaha kuu didilaaceen oo habeen walba nisfahu aw inqus minha aw zid calayhi aad u wadaayo ama aad oga badinaysa ama oga yaraynaysa, maxaa kugu dhace? Wuxuu yidhi: afalaa akunu cabdan shakuura? Addoon gallad loo galay oo shukriyo miyaanan noqonaynin? Miyaanan u qalmanin inaan sidaa la imaado? Bal fatxu Makata oo markii hore si xun looga eriyey, dhib badanna loo geystay, dhuumaalaysina kaga baxay, isagoo weliba kurkiisa la raadinayo, intaasoo lacag la kor saaray oo la daba socdo, Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu qabsaday uu ku soo laabtay, Nebiga sal slam wuxuu imaaday asagoo madaxa lulayo oo garkiisa ay neefkuu saaraayay geela ahaa rakaabka saaran uu garkiisa ku dhow yahay inuu taabto, halkaas uu ku dhow yahay, khushuucan wa tawaaducan lilahi caza wajal. Ayib, maqaamka marka waa maqaamka labaad ee aadaabta Ilaahay caza wajal aad kula dhaqmaysay. Nicamka Ilaahayna ma koobi kartid, nicmad socdaa tahay gebigaada dhan, wax walba waa lagugu deeqay. Fiiri inta nicmo ee dadka la kuwa wuxuu leeyahay hadalkii ma awoodaba, ma hadli karaba, ama wuu shigshigayaa, adiga waad hadlaysaa. Ku kale waxba ma maqlo, ku neefsashadii iyo oksijiinka laga gadayaa, kuwa inay wax xirtaan mooyane aan waxba arkaynin, kuwana waaba eberba.
Kuwa iska gurguuranayaan. Adi lixdaadii lixaad iyo ancaam waa lagu kala badan yahi, nicamka waa lagu kala badan yahi. Nin baa xoolo loogu sii daray, ninba inbay usii gaarsiisanta, ninba Rabbi caza wajalla qayb buu sii qaybiyey. Qaybintaa Ilaahay qayb baad ka haysataa, wax walboo dhan waa kugu socdaan. Nicmooyinkaasi haddii lagaa kirayn lahaa maadan bixin karteen, deymahoodana ma gudi kartid. Sidaa awgeedaa waxaa shukrinta ka mid ah subax kasta oo waa baryo inaad salaatu duxaa la timaado, inaad rakcadooyin la timaado oo xubnahaadii aad ka gudayso xaqii lagugu lahaa ee shukrinta ahaa, aada maalin walbaba la timaado oo Rabbiga caza wajalla aada shukrido. Ayib, maqaamaadka adabka maca Allahi caza wajalla waxaa ka mid ah Ilaahay wax qarsoon agtiisa ma jiro, wax walba wuu wada og yahay, wax ka qarsoobi kara ma laha Rabbi caza wajalla. Waxa aada muujisatay iyo waxaad qarsataba Rabbi caza wajalla waa uu la socdaa, xaaladaadana mar kasta uu ku og yahay. Marka haddaad wejigabax bini aadan aada dhowraysay, Ilaaha ka mudan in laga xishoodo. Hadal cajiib ayuu Abi Yacla wuxuu ka soo guriyaa Sufyaan Athawri raximahullah. Hadalkaasi wuxuu yidhi Sufyaan Athawri: low kaana macakum man yarfacu xadiidakum ila asultaan akuntum tatakallamuuna bishay. Ma jirtaayuu leeyahay, hadduu idinla joogo qof madaxweynaha warkiina u qaadayo, wax kasta ma ka hadli lahedeen? Markaasay dhaheen maya. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa jiraa qof warkiina qaadayo oo Ilaahay caza wajalla u geynayo. Malaa'igtaa shuhada ah, dhulkaa shuhada ah, xubnahaadaa shuhada ah, indhahaada iyo araggaadaa shuhada ah, dhagaxaantaa shuhada ah, meel kastaba waa wada kaameero, wayna ku duubayaan. Maalinta yowmalqiyaamana waxaasaa markhaati kugu wada noqoni, marka dambena jirkaadaa markhaati gelayaaba. Ayib, maqaamkaasi marka aadaabtiisii iyo wax walba oo dhan uu leeyahay waan soo dedejinayaa. Waxaan muhiim ah ina aadaabta Ilahay lagula dhaqmana ka mid ah khayr kastaba Ilaahay caza wajalla inaad u tiiriso, sharka Ilaahay isagoo uu qadaray haddana waa afxumo inaad Ilaahay caza wajalla u tiiriso. Ambiyada Ilaahayna waad arkaysaa, Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: washaru laysa ilayk, sharka Ilaahow dhankaada looma nasab sheego, looma tiiriya, aabad qadarteedu qadarka Eebbaha ku timaadee. Nabiyullaahi Ibraahim fiiri, markuu ka soo hadlay abuurkii iyo nicmooyinkii Ilaahay caza wajalla, markii uu soo gaaray xanuun, xanuunka xoogaa waxaa ku yar jirtaa yar dhaliil baa ku jirtaa, wa idaa maridtu asagaa isku tiiriyey fa huwa. Laakiin markuu ka hadlaya aladii khalaqanii fa huwa yahdiin waladii huwa yutcimunii wayasqiin, itcaamka iyo waxaasoo dhan waa infaaq, laakiin xanuunka markii la gaaray Ilaahay caza wajalla uma tiirin. Ayuubna 8 sanuu xanuunsanaa, may dhowr dhowr uuba kasii badnaayeen jeclahay. Ayib, Nabiyullaahi Ayuub asagoo tabtaa u xanuunsan baa waxaa ku dhacday islaantiisa oo cuntada inay shaqaalo noqotoy dumarkii kale usoo shaqaynayso. Shaqooyinkii dumarkii ay usoo shaqaynaysaa markii dambe la ogaaday inay Ayuuboo xanuunsan hayso, waa la iska ceyriyey, timaheeday xiirtay. Markaasuu Ayuub ka murugooday, uu yidhi haddaan bogsoodo waa ku jeedali doonaa, 100 baan kugu dhufani. Cuntooyinkii marka timihii iyo wixii oo dhan si ay uga soo gadgadayso, maalintii dambe asagoo cunto la oo meel wax ka yar cuncunayo ayaa meel yaro wasakhaysan wax ku cuncunayo ayaa niman soo mareen. Markaasay la yaabeen xaaladuu ku sugan yahay wax walba oo dhan. Markaasay dhaheen Ayuub walle wuxuu dembaabay dembi aanan Ilaahay weligii wax bini aadanoo saa ugu dembaabay aan jirin. Waa dhib kale ogow, waana nebi Ilaahay. Qofkana markuu xanuunsada ha u malaynin inay wax kale ay tahay. Waxaa laga yaabaa qofka mu'minka Ilahay inuu darajooyin kor ugu qaadi rabo, xanuunkaasi inay kor meelo uu gaari lahayn lala qabsiin rabo, la gaarsiin rabo. Sabarka intaa la eg asagoo samraya uu markii dambe Ilaahay baryay, Ilaahay xanuunkii uu ka qaaday. Laakiin baryadiisa bal fiiri markaad arkayso, marna shaydaan buu u tiiriyey, marna wuxuu yidhi dhib baa igu dhacay, annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaah xanuunaad igu keenta ma laha, annii massaniya shaytaanu ayuu leeyahy. Markii dambena shaydaanu wixiiba usii tiirinayaaba. Ayib, marka nicmooyinka iyo wanaagga markay kugu imaadaan Ilaahayaa leh, waa tiirin. Shar markuu imaado waad ka edebsani Rabbiga caza wajal. Nabiyullaahi Ayuub laba sabaruu meeshaa isku darsaday, sabrun cala alaqdaar iyo wa xusnu tacbiir.
Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saabira, innaa wajadnaahu saabira. Ayib, Rabbina waa ka aqbalay. Khadir fiiri, doontii saddex shay buu sameeyey: doon la jebiyo, cunug la dilo, iyo wuxuu kaluu sameeyey derbi loo dhiso agoommo ah. Saddexdii shay, midii jebinta doonta ahaa waa ceeb maxdi ah. Sidaa awgeed buu wuxuu dhahay fa aradtu an aciibahaa, asagaa isku tiiriyey. Midii cunuga dilkiisa laba shay ee xambaarsanta: waalidkoo la badbaadiyey diintoodoo dhinac ka fiican, iyo cunugan dilkiisa oo dhinaca kale oo xun. Fa aradnaa ayuu dhahay an yubdilahumaa. Ayib, tii derbiga la dhisaye hal dhinac oo wanaag basay wadataa oo derbi iyo ixsaan la samaynayo. Fa araada rabbuk. Bal lataa'ifta Qur-aanka waxaad arkaysaa iyo wanaaggeeda. Markii jinniga laga sheekeynayo maxaa la yidhi? Waxay dhaheen wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Markii hanuun laga hadlaayay araada bihim rabbuhum ayay dhaheen, Rabbigood wuu la damcay. Markii shar iyo xumaan laga hadlaayay asharun uriida, xumaan maa lala damcay dhaheen, Ilahay umayna tiirin. Marka lataa'iful adabka heerkaasi dhan inaad la timaado waa muhim. Waxaa kusoo gebagabaynayaa wax ka dhiman waqti. Ayib, waxaan kusoo gebagabayn rabaa laba maqaam oo aan ayagana orod ku kormarayo. Maqaamkaasi waxaa ka mid ah Ilaahay shacaa'irtiisa iyo diintiisa inaad dhowrto. Aadaabta waxaa ka mid ah Ilaahay diintiisa inaad dhowrto, oo aadaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagula dhaqmaya aad dhowrto, oo ahlu cilmiga aad dhowrto, oo waalidka aadaabta lagu leeyahay aad dhowrto, oo zamanka iyo wakhtiga mawaasimta cibaadada iyo wax walboo dhan aadaab bay leeyihiin aad dhowrto. Waxaasoo dhan inaad dhowrto, guryaha Eebbe iyo agtaada ay ku weynaydaan. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub waaye. Adabkaas Nabiyullaahi Sulaymaan fiirisu u dhowre. Nabiyullaahi Sulaymaan markii neefafkii, cafwan, markii uu aad u daawaday bandhiggii ay soo bandhigeen fardaha uu haystay oo aad loo soo bandhigay, ayaa waxaa la yidhi waxaa kaga tagtay cibaadadii. Wuxuu yidhi igu soo celiya. Wuu qabtay, wuu wada laayay, sababtoo ah wuxuu arkay maqaamkii Ilaahay iyo tixgelintii iyo wax walbo dhan Rabbi casa wajal iyo nicmooyinkii loo galay inay maanta kaba mashquuliyeenba. Waxaa waxyaalo fara badan baa marka Ilaahay agtiisa waxa ku weyn kaa mashquulin karaa. Ayagoo wanaagsan buu haddana asaga sidaasi iskaga horleexiyey. Gabagabadii waxaa waaye diintan iyo aayaadkan iyo axkaamtan Ilaahay inaadan dhex dabaalanin haddaadan cilmi u lahayn, ood iska ilaaliso waxaadan garanaynin, oo rususha Eebbe aadan waxba ka sheegin, oo ahlu cilmiga aadan waxba ka sheegin, oo diinta Ilaahay aadan waxba ka sheegin. Adabkaa haddii lagaa waayana iimaankaada ma dhammaystirmo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Adabkaasi iyo hoggaansankaasi laba mithaal iyo saddex mithaal ayaan ka soo qaaday. Waa malaa'igta Eebbe. Malaa'igta Eebbe Ilaahay ma caasiyaano, wax walboo dhanna waa u hoggaansamaan. Rabbina waa ka warramay duulka saa u qiimo badanee sharaftaa leh baa amar Eebbe imaan. Amar Ilaahay markuu imaado mayn soo gaarin ayagu weli warkii, amarkii Ilaahayna ma soo gaarin. Siday u hoggaansameen fiiri: xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Su-aasha laisweydiiyey fiiri, markii intii la argagaxay oo lasoo toosay oo sujuuddii laga soo kacay oo la yidhi su-aashii qaybtii ay soo tuureen oo dhaheen Rabbigiin muxuu yidhi, waxay dhaheen qaaluu lxaq. Ma la ogaanin, ogow, wax kale inuu ku hadlaynina og yihiin. Ilaahay xaq buu yidhi. Kadib baa Jibriil u warramaya oo u sheegi doonaa. Marba wax Ilaahay ma ka imaade, qowlka mu'miniinta waxaa waaye samicnaa wa atacnaa. Far baa ii taagan iyo sidan ma aha iyo waxaan ilama qumana iyo warkaasoo dhan meeshaa ma soo geli karo. Nabiyullaahi Aadamna fiiri, jannadaasoo ku jiraa la yidhi adiga iyo xaaskaadaba ka baxa jannadoo adduunka aada. Maxay ku dhacday iyo waxaan maxaa waaye iyo waana la qabsaday iyo waxaan midna mayna odhan. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana. Toobad bay u carareen, waa isdhiibeen. Adiga addoon baa tahay, Ilaaha ku abuurtay, hoggaansan baa kugu sugan bas wixii Rabbi casa wajalla ka imaada. Nabiyullaahi Nuuxna fiiri, Cunugiisii oo ilmihiisii ah oo beerkiisa ka yimid, oo qofku bini aadamka ilmaha si uu jecel yahay la og yahay, baa la xukumay inuu noqdo dadkii lumay oo la cadaabay oo la halaagay ku biire. Markuu u hadlo yidhi ina bnii min ahli, waxaa la yidhi qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix, ama inahu camila hayra saalix, wuxuu sameeyey camal aanan saxsanayn. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Fiiri hadalka siyaaqa lagula hadlay, waa nebi addoonnimo ah, waa loo sheegay waxa i weydiinin, waxaan kaaga digayaa dadka jaahiliinta oo kale inaad la mid noqoto. Qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Halkii ku istaagay, ma dhihin maxay ku dhacday. Ilaahow waxaan ka magan galu dhahay inaan ku weydiisto waxaanan cilmi u lahayn, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Heerkuu gaara fiiri si isku dhibe. Marka waxaa la rabaa markii tasliim ay diin imaato iyo kitaab Ilaahay, hadalkaada inuu halkaa kusoo dhammaado. Maqaamaadkaasi waxay lahaayeen madaahir fara badan iyo dhinacyo badan oo laga tusaalayn karay, laakiin kelmadda intaa ku ekeed. Wixii aan gafay nafsadayda iyo shaydaan bay ka ahaatee, wixii kalena fa min Allahi caza wajal. Subxaanaka allahuma inna nastakfiruka wanatuubu ilayk.